Dhalinyaro Soomaaliya ayaa laga tarxiilay Maraykanka, laguna celiyey Soomaaliya iyo Kenya. Dhalinyarada tiradooda waxay dhan tahay afar. Waxaan la tarxiilay June 9, 2025, Isniintii. Maanta waa Arbaco, June 11, 2025. Dhalinyarada mid ka mid a ayaa maanta soo hadlay oo walaashiisa oo Columbus Ohio joogta la soo hadlay, una sheegay inay nabad tageen, oogana sheekiyey qisadii iyo qaabkii lagu tarxiilay. Arti meel ba joogta, waa salaamantiin. Maxamed Faarax. Keeskan gabadhan walaasheena Columbus joogto, walaalkeed xabsi ku jira hal san iyo bar. Xilligii Biden ayuu tahriib ku yimid Maraykanka. Kabacdi xabsi detention center ayuu galay. Markuu soo gelayay baasaboorkiisa Soomaaliga ayuu watay. Case uu qortay fiican. Marka maxkamadda processkii maxkamadda u socotay, laakiin April 2025 dhammaadkeedii ayaa keeskii wax iska bedeleen, siday ii sheegtay gabadha. Waxay tiri qareen gabadha u qabatay. Qareenkii gabadha maxkamadda waxay u sheegtay in bond laga bixin karin, keeskiisana ay ku dhegan tahay ICE wiilkan. Markii gabadhii qareenka aheeda gabadhii reer Columbus Ohio soo sheegtay, una sheegtay in xataa TPS hadda ka hor loo diiday, bond dhowr mar loo diiday, laguna yiri ICE ayaa ku dhegan. Marka qareen kale gabadhii qabsatay oo tokadanina sidoo kale asagana ayuu ku yiri, wuuna u sheegay inuusan soo bixin karin, ninkaana ICE ayaa ku dhegan ayuu yiri. Marka 2 asbuuc ka hor awlowda hadli jireen wiilkii gabadha, meel detention fiican ku jiray, salaadiisu tukan jiray, xabsi yar oo ahaa banoonu dheeli jiray, TV o daawan jiray, xabsi yar oo xor ah ayuu ahaa detentionkan. Marka 2 asbuuc ka hor ayaa laga bedelay meeshii tuulo Georgia ku taale ahayd, waxaa loo bedelay Atlanta, Georgia, caasimadda Atlanta, Georgia. Markii la geeyey meel xabsi ayaa la geeyey, siduu wiilka sheegay. Walaashiisa la hadlay iyo qareenkiisa la xiriirna waa loo diiday wax teleefona. Gabadhii marka wiilka waa weyse, xabsiga ugu dambeysay ma la wici karo, meel laga waca male, meesha kuma jiro. Marka mar walba eley nambarkiisa haystay, statuska waxay ka fiirin jirtay online-ka. Markii dambe waxaa loo soo dhejiyey maxkamad wiilkii. Marka waxaa dhacday hal qol iyo waxaa la geliyey musqusheeda, cuntada hoos ayaa laga siin jiray, ICE ayaa mar walba wareysan jirtay. Markii dambe waxay ku qasbeen, waxaan ugu sheegeen, haddii kale abid meeshaanaad ku jiraysaa, haddii kale waraaqdan saxiix, waddankaaga ayaa lagu celinayaa, baasaboorkaaga waa haynaa, waddankaaga ku laabanaysaa. Marka asagana dee mentally ayay kaala dagaalamayaan. Waxay dhaheen meeshaanaad weligaa Allah ku jiraysaa, qolkan mugdiga, weligaa banaanka muu soo baxaysid. Marka wiilkii.